Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Alxamdulilah, Ilaahi subxana wa tacaala ayaa mahad iskale. Alxamdulilah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Marka u horeysa, Allah subxana wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa. Marka labaad, nabigeena sala allahu caleyh wasalam ayaan ku saliyaynaa. Man salla calayhi salaatan waaxidan salla allahu biha cashara. Marka xigtana, dhammaan waxaan soo dhoweynaynaa walaalaha sharafta leh iyo culimadeenna iyaguna maanta nagala soo qeyb galay. Dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijkeennu maanta waa afur jamaaciya oo insha Allah aan ku leenahay markaskeenna magaalada Kortrijk. Waxaa marti inoo ku ahaa culimadeenna sharafta leh, Sheekh Saqaawudiin, ustaad sheikhuna Sheekh Muuse Dhaqane iyo Sheekh Axmed. Insha Allah waxay nala wadaagi doonaan saacadaha soo socda inta afurka inoo ka dhiman muxaadaro kooban, muxaadaradaasoo ku saabsan soo dhoweynta ciidda, istiqbaal ciid bacda Ramadaan, insha Allah. Marka horeysana waxaan ku bilaabi doonaa aayaadka Qur-aanka, waxaana inoo akhrin doonaa shiikheenna insha Allah, Ustaad Cabdullaahi Finiin. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم، يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إلهي سبحانه وتعالى hayna ku anfaco aayadka Qur-aanka. Haddana waxaan rabaa kelimad kooban oo 5 daqiiqa inaan u yeero insha Allah, soo dhoweyn ah culimada. Ustaad Cabdi Warsame, soo dhowow, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan martida oo ka soo qayb gashay muxaadaradan waxaan idinku salaamayaa mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaabinaynaa ereyadii aan rabnay inaan dhahno, ma dhihi karno waqtigaan ugu gaaban. Waxaan soo dhoweynaynaa culummadeenna khayr kale, Ilaahay waxay noo sheegayaan nagu anfaco, Sheekh Mukhtaar iyo Doctor Saqaawadiin iyo Sheekh Axmed. Falyatafadal insha Allahu tacaala, ayagaan usii daynaynaa kelmadaha ay noo sheegi doonaan.
Waxaana noo daadihi doono, haddii Alla yidhaahdo, Ustaad Cabdimanaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdi Warsame. Haddana insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa Doctor Sakhaawudiin, waana shiikh, waana doctor, waana siyaasi saan filayo. Marka kelimaad kooban oo Soomaalida iyo qurbaha xaaladaha ina ku haysta insha Allah baan iyadana la socon doonaa. Falyatafadal mashkuuran sheikhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عن أبي عبد الرحمن عبد الله قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت. إخوتي الأعزاء، Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan, taasoo ah bishii kheyrka iyo sadaqada, ummadduna inay isgarab istaagto loogu talagalay. Waxaan ogsoonnahay Soomaaliya maanta inay ku sugan yihiin xaalad abaar, taasoo u baahan isgarab istaag iyo bulshadu inay iscaawiso. Bulshada halkan ku sugan iyo kuwa dibadda ku sugan oo dhammaanna waxaa waajib ku ah ummaddaasi muslimiinta ah ee Soomaaliyeed inay caawiyaan oo ay garab u fidiyaan. Ikhwati alacizaa, sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam laga wariyey, Ramadaanka waxaa ka horeeyo, sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay, buniya alislaamu calaa khamsa. Islaam iyo muslim marka hore inaan kala fahno. Islaamku waa midka rasuulku uu inoo sheegay oo uu yiri: buniya alislaamu calaa khamsa. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay shan dushood ayuu ku dhisan yahay. Muslimka waa shantaasi qofkii qaata ee ku dhaqma. Shanta uu ku dhisan yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay kow ka bilaabaysaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Inaad marka hore aada isbir yeeshid oo aad ka tegdid Ilaahay keyrkiis wixii ahaayoo dhan oo aad rumaysid. Tusaale ahaan, shanta uu ka kooban yahay waa shanta tiir oo uu guriga dhisan uu ka kooban yahay. Waxaan ogsoonnahay qof waliba wuxuu ku nool yahay guri oo uu kasoo jiif kaco. Gurigaasi wuxuu ka kooban yahay shan qaybood, waa saqafka kore iyo afarta dhinac. Haddii qayb ka mida ay bannaan tahay, waxay taasi ka dhigan tahay qofkaasi islaamnimadiisii, diintiisii inay qayb ka mida ay bannaan tahay. Marka aad shahaadada aad qirto oo ilaah maahina ilaah kale inuusan jirin, waxay ka dhigan tahay Nebiyullaahi Maxamedna aada rumayso, inaad iriddi ka soo gasho guriga. Deerarkii kaleeto haddii ay qayb ka mida ay bannaan tahay, taasi waxay la mid tahay inaad tahay qof markaasi derbijiifa oo kaleeto. Waayahay, rugniga labaad waa waiqaami salaah, salaada inaad oogtid. Oo qof welibaahi waxaa suurtagala bisha Ramadaan in Ramadaankii oo keliya ay dhici karayso qofka inuu caawo oo dhan uu dhafarsan yahay, maantana ay salaadaha qaarkood ay ka tagaan. Marka salaada inaad oogtid ayaduna waa lagama maarmaan. Rugniga saddexaad waa waitaa'i zakaa, qofkii inuu sakada uu bixiyo, sadaqada uu bixiyo. Sakadaasi bixinteeda, Cabdulaahi ibnu Cabbaas oo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: waa hubaa inuu qofka uu leeyahay maalin uun haley celiyo, dib haley celiyo, asoo ka tusaale qaadahayo aayaddii Qur-aanka ay ahayd.
Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquulu rabbii lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Qofku bini-aadanka ah inta uu nool yahay ayay ku waajib tahay sakadaasi. Waxay leedahay mablaq, markii ay gaarto ayay waajib ku noqonaysaa. Qofkii aanan bixinin sakadaasi yowmulqiyaamaha wuxuu leeyahay oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa anfiquu mimaa rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Bixiya wixii aan idinku arsuqnay inta aysan geerida idiin imaanin. Biri marka qofkii waxba ma tarayso oo hadeer ayaa qishkiina la siiyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegayo. Qofkii hadhow wuxuu leeyahay: fayaquulu Rabbii lowlaa akhartanii, Ilaahayo wax yar haddii dib la ii dhigi lahay, maxaa suubi laheed? Maxaa ka gaartaa oo suubin laheed? Beerdara timekaas yarkaa wuxuu raadihayaa, wuxuu leeyahay: fa asadaqa waa kun min asaalixiin, waxbaa sadaqaysa lahay. Ka waran beriga qishkeediioo lagu siiyey oo lagu yidhi saasaa dhihi doontaa. Waxaan ogsoonahay marka haddii lagu yidhaha ka waran interviewga su-aalaha aad maraysid, dhammaan waa ogtihiin interview aa la maraa oo aad ku raadihaysa warqado yaryar oo aad adduunka ku noolaato aad ku joogto. Haddii interviewgaas su-aalaha lagu weydiihayo lagu soo hordhiga ee xifdi lagu yidhaha, ka waran? Xaqiiqa waxaa ahaa lahayd qofteenna inaysan su-aalba qaldinba oo aan diidmo la siinin. Su-aalahoo dhan 100 xaba hadday yihiin wuu xifdi lahay, wakhtigay rabtaa ku qaadatee. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo sheegay oo wuxuuna yidhi sakadaasi bixiya. Waayahay, wa xajulbeyt, xajka oo uu qofka aado. Waayahay, man istadaaca ilayhi sabiil, haddii uu awoodo ayuu aadayaa. Ikhwati alacizaa, lama rabo marka, waxaa loo baahan yahay azaad waraaxila, in awood ay jirto ayaa loo baahan yahay. Awood haddaysan jirin oo uu qofku awoodin, lacag iyo aruuriya xajaan ku aadaya ma suurtogelayso. Waayahay, waxaan usoo dhacaynaa marka rukniga shanaad oo ah soomu Ramadaan oo aan ku sugannahay tobankiisii dambe. Waxaan isku dayi doonnaa inaan wakhtiga aan soo koobno. Waa soomu Ramadaan. Soom muxuu ku tacalluqaa diinta? Muxuu ka leeyahay caafimaadkasa? Muxuu ka leeyahay Ramadaanka markii laga yimaado diiniyan oo uu yahay rugni ka mida arkaanul Islaam uu yahay? Ramadaanka wuxuu gooni leeyahay caafimaad. Waxaa muhiima inaan taasi aan ogsoonnahay. Waxaa jiro 2016kii buug dhan oo Ramadaanka laga diyaariyey oo uu qoray professor Jabana oo la yidhaaho Yoshinori Ohsumi la yidhaahdo. Wuxuu qoray buuguu qoray, buuggaasi wuxuu ku guuleystay Nobel Prize-ka ku guuleystay. Wuxuu ugu hadlayaa Ramadaanka. Annagu Ramadaan ayaan dhahaynaa, laakiin asaga wuxuu leeyahay autophagy ayuu leeyahay oo ah aliltihaamu daati. Iltihaamu daati waa maxay? Waa camaliyatu tandiif wa tajdiidu dabiici lidaakhili alkhalaayaa. Wuxuu ugu hadlayaa processka lagu caafimaadi karo ama lagu dayactiri karo xubnaha jirka, cells-ka jirka waa wadnaha, uurku jirta, waxaasoo dhan oo qofka bini'aadanka qaabka lagu dayactiri karo. Wuxuu ku soo qaatay buuggaasi. Buuggaasna wuxuu ku guuleystay Nobel Prize-ka ayuu ku guuleystay. Ikhwati alacizaa, annagu marka Ramadaankii Ilaahay ayaa nagu waajib yeelay, qof walba oo caafimaad qabto ayaana lagu waajib yeelay Ramadaanka. Marka aad akhriso buuggaasi oo uu ku guuleystay Nobelka, ku guuleystay Nobel Prize-ka, ee maanta aan dhahayno waa professor jaamacadda Tokyo University ayuu wax ka dhigaa, waxaad ogaahaysaa diinta annagu aan dayacnay in ummadaha kale ay ka faa'iidaysanayaan. Waayahay, ikhwati alacizaa, waxaa ku qoran buugga iyo buwaagta kale oo sayniska ah oo ay leeyihiin, waxaa jiro laba nuuc oo sanadada ah. Laba nuuc oo sanadada ah waa common year iyo leap year.
Common yearka waa midka aan wada naqaano, 365 maalmood ayuu ku dhammaadaa. Leap yearkana wuxuu ku dhammaadaa 366 ayuu ku dhammaadaa. Divisible markii la yidhaaho, 4, 10 ilaa iyo ayaa loo qaybiyaa inta uu isbedelaya, sanadadaas ay isbedelayaan. Tusaale ahaan, 2024-tii wuxuu ahaa leap year ayuu ahaa oo 366 ayuu ku dhammaayay. Sidaasoo kaleeto 2000 saasuu ahaa. Ayada waa mowduuc kale, wakhtiyadoodan ugu hadli doonaa, kanaan sii gudagelaynaa. Waayahay, 365-ta wuxuu leeyahay normal healthiga, sida caafimaad ahaan aada isu daawey karto oo aada normal health aada u qaadan karto, processkaas adigoo marayo 365-ta maalmood oo uu sanadka ka kooban yahay, waxaad u baahan tahay 350 saacadood inaad issoomiso oo aadan waxba cunin, ayuu leeyahay brofesoorka sida uu ku qorayo. Ikhwati alacizaa, 350 saacadood, 350 saacadood waxaad fiirisaa 30 maalmood oo uu Ramadaanka ka kooban yahay, waxaad ku dhufataa 12 ku dhufo, waa 360 saacadood. Haddii Ramadaanka uu naqayo 29 maalmood, waa 29 lagu dhuftay 12, waa afar 348 saacadood waayo, 480 saacadood. Marka waxaan dhahaynaa buuggi brofesoorka wuxuu ku qoran intaas 350 saacadood inaad isa soomiso sanadkii. Allah subxaanahu wa tacaalana bil ayuuna siiyey. Waxaad ogaahaysaa marka diinteenna inay ka timid. Waxaa jira marka best health, sida ugu wanaagsan ayuu leeyahay, sida ugu wanaagsan ee uu qofka bini'aadanka ah haddana isu xalliyo waa marxalatu thaaniya, marxaladda labaad. Marxaladda labaad wuxuu leeyahay brofesoorka sida uu qoray, 430 saacadood ayaa u baahan tahay ayuu leeyahay. 430 saacadood ayaa u baahan tahay ayuuna yidhi. Waayahay, 430 saacadood qaabkee ku imaan kartaa diiniyan markii la yidhaaho? Waa 360 oo ah bishii Ramadaan iyo 6 maalmood oo Shawaal ah. Lix lagu dhuftay 12 waxay noqonaysaa 72. 72 waxaad ku dartaa 360 saacadood. Intaas marka aad isu geyso waxay kuu noqonayaan 432. Brofesoorkana muxuu qoray? 430 ayaad u baahanta ku leeyahay si best healthigaaga aad u samayso oo aad cellskaaga aad u process garayso oo aad u clean garayso. Waxaan ogsoonahay warshadaha dadka ay ka shaqeeyaan maanta ee aan waddanka aan joogno waxay leeyihiin bil fasaxa oo la damiyo, shaqaalaha la fasaxo. Maxaa loo fasaxayaa? Mashiinadaas ayaa la rabaa in la dayactiro. Allah subxaanahu wa tacaala ma walbo oo uu diintu soo jeediyo xal ayay inoo tahay annagu diiniyan ah. Waxaan ogsoonaha marka diintu si ay isu waafaqdo, waxaa jira xadiid uu Abu Ayuub al Ansaari uu warihayo oo uu leeyahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soomi jiray, waxaa warihaya xadiiska Usaama binu Zayd ayaa warihaya radia Allaahu canhuma. Wuxuu leeyahay: qaala ra'aytu Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yasuumu yowm alithnain wa yowm alkhamiis. Waaya, waxaa kale xadiis uu warihaya Abu Ayuub al Ansaari oo aan rabnay inaan mowduucaani aan waafajinno: man saama Ramadaana uma attabicahu sittan min Shawaal kaana ka siyaamu dahr, sida asagoo sanadkii oo dhan soomay ayuu la mid yahay uu leeyahay. Ikhwati alacizaa, waxaa jira marka marxalatu thalith oo ay dhigayaan buwaagta sayniska iyo caafimaadka. Waxay leeyihiin haddii aad awoodi weyso alqaanuun alawal iyo qaanuun athaani, Waxaa jiro mid saddexaad oo fudud oo qofka bini'aadankaa u fudud. Midda saddexaad oo qofka bini'aadankaa u fudud waa inuu soomaa bishii 90 saacadood inuu soomo. Bisha waxay ka kooban tahay 720 saacadood ayay ka kooban tahay 30-ka maalmood. 90 saacadood oo ka mida inuu qofka bini'aadankaa oo soomo ayay caafimaadkiisa iyo xubnihiisa ay ku hirgeli karaysaa inuu dayactir oo u suubiyo. Diiniyan marka u soo celi. Can Usaama bini Zayd radia allaahu canhuma qaal: ra'aytu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yasuumu yowmu alithniin wa yowmu alkhamiis. Rasuulku wuxuu soomi jiray Isniinta iyo Khamiista. Waa su-aalayuu leeyahay, waa weydiiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markii aan rasuulku weydiiyey, wuxuu ugu yidhi tacarada, faqaala, wuxuu yidhi: alacmaalu tacarada yowmu alithniin wa yowmu alkhamiis, fa axibu an tarfaca camalii wa ana saa'im. Khamiista iyo Isniinta acmaasha ayaa loo soo bandhigaa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa lasoo bandhigaa. Waxaana jeclaystay anigoo sooman in acmaashayda Ilaahay loo bandhigo. Waayahay, maadiyan diiniyan waxaad u haysataa intee laga keenay mowduuca ah 90 saacadood inuu qofka bishi soomo? Waayahay, bishi waxaa ku jiri kara afar Khamiis iyo afar Isniin ayaa ku jiri karo. Waa inta ay u badan tahay bisha. Afartaas Isniin iyo afar Khamiis, 80 maalmood waa 8 maalmood waaye. Sideeddaas maalmood sideed waxay keenaysaa marka waa 96 saacadood. Sideed waxaad ku dhufataa 12, waa 96 saacadood. Khabiirkii aan maanta kutubtiisa lacag aysan goy karin muxuu yidhi? Waxaa loo baahan yahay in la soomo 90 saacadood. Ikhwati alacizaa, waxaa lagama maarmaana marka bisha Ramadaan in qofku uu ugu faa'iideysto cibaado. Waxaan aragnaa dhallinyarada iyo ragga weliba intooda badan, qofkii maantoo dhan asagoo soonaay in habeenkii lagu ballamaayo in maqaayadda laysugu yimaado oo dubno iyo turub la dheelo. Taasi waxay burihaysaa ama aysan u fiicnayn acmaashaadii aad maanta suubisay ee wanaagsaneed. Ikhwati alacizaa, waxaa jiro Ramadaanka faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxaa jiray qiso yar oo gaabnan oo Abudalxa ayaa gurigiisii waxaa u soo martiyey oo la joogi jiray laba nin oo ka mida saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada muddo markay joogeen ayay dagaal ka qayb galeen. Mid ka mida ayaa shahiiday oo dagaalkii ku dhintay. Markii uu dagaalkii ku dhintay, muddaa la joogay. Muddadii kadib kii kalaa dhintay. Abidalxa oo ahaa saxaabi jaliila, raalli Allaha ka naqdee, ayaa riyooday habeen habeenada ka mida. Wuxuu ku riyooday labadii nin ee midna caadiga isaga dhintay, midna shahiidka ahaa, ayaa waxay galayeen jannada. Waxaa la hormariyey oo jannada galay midkii caadiga isaga dhintay, kii kale oo shahiidka ahaa ayaa ka dabagalay. Markaasaa Abudalxa inaan galayaan damcay uu leeyahay, waa lay soo celiyo, waxaa layidhi wakhtigaagii lama gaarin. Markii uu soo kacay ayay saxaabada dhex gaartay. Saxaabada markii ay gaartay ayaa waxaa la yidhi rasuulkay gaartay warkii sidii loo waday. Rasuulkaa markaasi wuxuu yidhi: maxaad ula yaabaysaan? Waxaa la yidhi: yaa Rasuulallah, ninkaas shahiidow ahay, ninkaan caadiyu isaga dhintay, asagaana jannada ku hormaray, qaabkee ku dhacday? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ma wuusan ka dambeynin sala allahu calayhi wasalam, muxuusan ka dambeyninuu yidhi muddo sanada oo uusan cibaadaysanin oo uusan wax sadaqaysanin, ma wuusan nala soomin Ramadaankii lasoo dhaafay? Asaa la yidhi haa, intaasuu ku dhaafay. Marka haddii Ramadaankaaga uu noqdo mid toosan, waxaa laga yaabaa inaad ku dhaafto Shuhadada inaad ku dhaafto. Marka Ramadaankayna Allaha wanaajiyo. Waxaa kaloo jiray Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mimbarka asagoo koraayo ayuu saddex jeer wuxuu yidhi aamiin. Saxaabadiyaa ku yidheen, yaa Rasuulallah, waxaa tiri aamiin, aamiin, aamiin. Markaasuu wuxuu yidhi, Jibriil ayaa saddexdaba ducoyhaya, anigana aamiinan dhahaya. Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu noo sheegay markaas Jibriila wuxuu yidhi nin bil Ramadaan ay u dhalatay ee u dhammaatay ee naf iyo caafimaad ku gaaray ee aanan soonkiisi loogu dembi dhaafin, naarta Allah ku fogeeyo yidhi. Markaasaa aamiin idhi. Nin ku soo gaara labadiisi waalid ama midkood ee aan ducadooda iyo kasbashadooda aanan jannada ku gelin ee naarta galo, Allah ku fogeeyo yiri. Asaan iri aamiin. Wuxuu yiri nin agtaydii lagula salliyey ee maqlay magacayga ee aan ugu sallin naarta ee gala naarta Allah ku fogeeyo. Asaan iri aamiin. Nebigaan ku sallino, Allahuma salli wasalam caleyh. Ikhwati alacizaa, wakhtiga oo nahaayo aawadeed waxaan raacsahayaa kelimo yar ayaan raacsahayaa oo ku saabsan mawaadicda maanta aan rabno oo ay muhiimka ay tahay. Meesha aan imaanay oo aan u soo martinay ee aan maanta ku sugannahay, waxaan la noolnahay dad annagu iyo ayagu aan kala nuucnahay. Xaqiiqatan markii la yidhaah, waxaan ku hoos noolnahay dastuurkooda iyo dhaqankooda iyo wixii ayagu ay aaminsan yihiin, kaas ayay nagu maamulaan. Annagu markii la yidhaha dad muslimiinahana, waxaa lagama maarmaan ah marka waxaan haysanaa ilmo. Waxyaabaha dhumo, dhaxalka dhumo, dadku waxyaabaha ay u haystaan, waxay u haystaan hantida uu ka tegay inay tahay. Hantida aad ka tagday ma ahan, waa owlaadda. Dhaxal midka ugu xun ee qofka bini'aadankaa ka dhumo waa owlaadda. Owlaadda in la bara diinta, owlaadda marka ay qaan gaaraan oo ay 15 gaaraan in loo sheego waxyaabaha muhiimka ah ee diinta ku salaysan. Waxaa jira bishii Ramadaan bilowgeedii kutubo yaryar oo aan bilownay oo aan qaarkood ugu talagalnay ilmaha in lagu fahansiiyo diinta, qaas ay u ahaayeen ilmaha. Waxaad arkaysaa maanta sistamka reer Yurub waxaa ku soo kordhay nidaam ah in ilmaha la baro. Markii ay ka yaabeen reer Yurub ilmaha fahandarrada uurka ku qaado, ma ahan maslaxo annaga ay noo suubihayaan ama wax annaga ay nagu dhibayaan. Waxaa dhacay dhowr kiis oo kumanaan gaarayo ayaa waxaa la arkay ilmo si kadisa uurka ku qaaday ee laga soo ridayo iskuulleyda ah. Waxaa la yidhi marka see looga hortagaa? Waxaa la bilaabo mowduuc ah in ilmihii loo dhigay iskuulladii ha lagu daraa la yidhi, mowduuc ka mida ha lagu daro in ilmaha loo dhigo. Annagu diiniyan marka aad fiiriso kutubta yaryarka, marka aad dib ugu naaqato axkaamta waaweyn inta aadan gaarin, mubdilaatu salaat iyo muwajibaat lghusl, wax yar oo ku jiro oo aan annagu ilmahayna fahansii weynay ayay ayagu maanta waxay rabaan inay ku fahansiiyaan ilmahooda. Waxa keliya oo aan ku kala bedelanaha ayaa waxay tahay inay ilmihii rabaan inay dhallo uga daaraan practical oo ay yidhaahaan xubintan haddii xubintan ay u tagdo oo ay plus iyo minus isu tagaan, xilligaasna gabarta ay ku sugan tahay waxaa imaahaya inay owlaad timaado. Saas oo ay jirta marka annagaa waxaa nagala rabay ee ay kutubtayna qoraysaa haddii xubinta intaasi qayb ka mida xataa haddii ay intaasi gaarto inay cillad imaan karto, qubays ay waajibihayso. Gabartu markii ay da'daasi gaarto inay u diyaarsan tahay inay hooyo naqato. Wiilka marka uu da'daasi gaaro inuu aabba naqdo oo uu ogxaan leeyahay. Laakiin ilmahayna ma barno. Waxaan dhahnaa waa la hijroohaynaa, waa ka guuraynaa meeshaan. Ma ahan macnahu saas ma ahan. Ilmahaaga bar. Ikhwati alacizaa, ha laga faa'iideysto. Waxaan ku jirnaa, waxaan joognaa, waxaan ka imaanay dalkii Soomaaliya, cidunuguma ogeyn ilmaha, qofna kuguma ogeyn, nimcaa ku jirtaa. Aabbayaashu xaqiiqatan ma ahan inaan dhahayo kaliya ayagaa iga soo horjeedo, aabbayaasha kaalmo badan ayay dayaceen.
Waajib kuguma ahan maanta dagaalaa ku jirtaa, waajib kuguma ahan inaad dheesho, waajib kuguma ahan inaad turub dheesho, dubnadda waajib kuguma ahan. Waajib waxaa kugu ah inaad ilaashato dhaxalkaaga, inaad ilaashato. Maanta dagaalaad ku jirtaa, adiga ma ogid. Waxaad arkaysaa ninku dhahaayo anigu salaada ma dukado, muslinaan ahay, aabbayaalkayaa duka jireen, aabbihiisaa muslin ahaa jira, awowgiisaa muslin ahaa jira, waa kaga sheekaya, laakiin asaga inuu muslim yahu aaminsan yahay, laakiin ma sooyo mana salaadiyo. Ikhwati alacizaa, jiilka soo socda aan ka fikirno, mustaqbalka ilmaha aan fiirino, hooyooyinka yaana lagu dayicin. Hooyooyinka way dadaaleen, guryaha waxbay ka qabtaan, toodiyay ka soo baxeen, annagu tayna aan ka soo baxno. Raggoo dhan ayaan la hadlayaa oo aan anigu ka mid ah, ma ahan wax cid ku kooban. Marka lain shakartum la asiidannakum, haddii aan dhahnay alxamdu lilaahi, maanta dhaqaalaan haynay, waxbaa nagula ogyahay, xuquuqaan leenahay, aan Ilaahay ku shukrino. Ya Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fakayfa tattaquuna in kafartum yowma yajcalu lwildaana shiiba. Haddii aad ku kufrisaan wixii anigu aan idin siiyey ee dhibcooyinkayga, yowma yajcalu lwildaanu shiiba, maalinta oo cunuga dhallinyarada ah stress dartiis adduunyada looga soo saarayo, waxaa imaa hayso. Ikhwati alacizaa, marka yaanan dayicin wakhtigoo aada noo haayo. Waxaan jeclayn inaan wakhti hore aan iska bilaawno si aan u dardaaranno. Culimmadiyaa dambay doonto, waa uun laygu bilaabay maahine, culimmada iga waaweyneedaa fadhiyo, dadka ahlu xalli walcaqdiga ahayaa fadhiyo, dadka caqliga u saaxiibka ahayaa fadhiyo. Marka hadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.